Xaafaddii waxaa loo sheegay in la qodba saraystay. Waan ku salaamay walaashay dheema, soo dhowow. In lay qodba saraystay baan u sheegay tiri reerkii. Reerkii soo ogaadeen, waxay tiri waa lay dilay. Markii lay dilo ninkaan u carcarray, tolkii waxay dhaheen iska daayay, irsaaqadii ilaah bixiyo. Ninka haddii laga kari lahay ha raacdo, ha soo dhadhamisa baddee daaye. Waxay tiri gurigii markaan tagnay cuntadii isaga waxay ku tiri bay tiri hooyadii, adoon iskuul dhammaynin waxba baran soo naag maada soo guursan guriga maad keenin? Haa, hal qol, halka qolba nagama goyn, adiga wariishi wiilashiina isla seexan jiray. Haa, halkii saxaneed cuni jirtay unbaad cunaysaa, adiga naagtaada isla qaybsado. Quraacda afartaadii xabe canjeeradaha labana iyada sii, labana adu cun. Qadadii saxankii lagu siin jiray uun iyada iyo adigo isla cunaysiin. Cashada sidii oo kale, jabka roodhidaa kala goosta, adinka inii taala. Waxaan dhibay tiri waxba ma haddaan waxba cunin xataa waxba uma arko. Waxaa hayay weyna balaaya haysay. Waxay tiri ninkii waxaanu sidii ku wada noolayn 6 bilood. Islaanta waxaan ku dhibay sodohday ahayd, hooy anaa shaqada kaa qaban. Yaa kuu dirsaday shaqada? Yaa kuu dirsaday? Anigu gabdha ii shaqeyna waan haystaa, gurigun baan ku jiraa bay tiri. Inaan baxo xaggaad ku baxday leyma yiraaho, haddaan jooga maxaad u joogtaa leyma, cidba wax ima weydiiso. Waxaan sidii ahaada bay tiri, oo waxay tiri jikada qof islaanta furaha jikada qoortay ku wadataa bay tiri. Furaha kan uu suran yahay islaanta, katiina dahabaad moodaa, waa maqsinka alaabta lagu rido, furihiisii halkaasuu islaanta u suran yahay, dhuunta ayuu ugu jiraa. Waxay tiri weelka waa la kala xareeyey, la qadeeyey, weelka dhan wuu dhaqay, wuu gambiyey, falkan tashti baa lagu gambiyey. Jikada waa xiran tahay, casariye ma jiro, waxa ma jiro. Waxay tiri reer dariskayaga ah oo taajiriin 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 isnacay oo lacagta adduunka haysta baa u tegay tiri. Waxaan dhibay tiri dhageysta, anu shaqaana u baahanahay. Gabadhi waxaan ku dhibay tiri noloshaydu waa saaya saasaa uga sheekay. Waxay ugu tiri bay tiri $30 baan ku siinayaa, ciyaalka bas ii kaxee, ii soo celi, gabdhaha timaha iigu dab wakaa. Waxay tiri waxaan gees gees baan maraa bay tiri, markaan guriga soo galo gees baan soo maraa, waxaan soo iibiyaa bay tiri cambe, khudaar, wax macmacaanan cunno. Markuu ka yimaada tiri iskuulka habeenkii waxaan soo shaqeyna baan ku nafaqeeya, caana yaro cab oo isku filan u qaso. Waxay tiri weel yar baan soo iibsaday oo caagoo intaasaan isku siiya isaga. Maxay ka nafaqan samaydaa dhashay? Waxay tiri halkaasaan nafaqeeya, wuuba iftiimay tishow ninkan duruuf baa haysay. Habeen kasta koob caana isku filan iyo adduunya saa ugu guraysaa. Waxay tiri mooska adduunyo de khudaarta wixii dhacayna way kusoo yardaraysa iska waxa dhacay xataa mabay duruufta ku macaaninaysaa. Ninkii waxay tiri xalus buuba yeeshay oo qurux badnaaday oo habeen walba nafaqaynaysaa, saas ugu guraysaa. Waxay tiri uur baan yeeshay. Uurkii markaan yeeshay bay tiri waan sakaraaday. Uurkii markaan sakaraaday islaantii waxay tiri bay tiri maba dhalina dhowrtaysanoga oo uurkaaga maxay ku qaban doontaa haysataa iyadii baaba halkan isagu wuxuu cuna la cuntee. Annagu haddaba waan kuu sheegnay laa dhakhtar lacag lagu geeyo walaa ilmo wax loogu adeego, isdabar umuura. Waxaan ku dhibay waryaa dhegeyso, anigu dhulkays ma dhigayo, intaan qof adkaysan kara ma adkaysanayaa, or soo shaqee. Wuxuu igu dhibatay anu dhegeyso, asxaabteed xaafadda degani inay i ceebeeyaan anuu baalagaari bahalkan yar wax lagu wado ee lagu xamaasha ma rabo, in lay arka ma doonayo. Xaafadan dhalinyaro iskuul baan sara dhiganaa, haddana nin qurux badan baaba la yaqaanaa aroosa. Walaalay macaaney, haddaad dhasho macawistaada iyo dareecda shiidka waxaasaan u kala jeexaynaa mooyaane, anu waxa mahay afaaraha badda haygelinin buu ku yiri. Waaya gabadhii bay u warantay, waxay ku tiri walaalay macaaney saasaa igu dhacday, uurna waan leeyahay, reerkina saasay igu yiraahdeen. Iis qofkan iska tuuray, reerkiina saasay igu yiraahdeen. Qof baa soo qabsanay game ciyaaraya maanta oo dhan, reerkiina saasay igu yiraahdeen. Waxaan ku dhibay tiri, waxay igu tiri bay tiri ilmaha aan dhalay yar dharkiisoo dhan meel dhiga qaado. Gabadhan waxay igu tiri bay tiri 10 baan kuugu daray, ilmaha ila caawisaa, waan isfahanay. Gabadhii waxay igu tiri bay tiri dhegeyso, annaga layn baa noo soo baxay, waan dhoofaynaa, gurigan aan deganahay soo deg intaadan dhalin, jiifkayga qaado, fadhigayga qaado, adduunkana qof abaal loo galo. Gabadhaas sheekada waxay igu soo gudbinaysaa gabadhiisay u maqasho bay igu soo dhiibaysaa sheekada gabadhani oo ay u mahad celiso. Adduunkana qof mahad celiyaa wuu yaryahay. Qisada ku dhici doonta islaantii iyo nolosha halkay mari doonaan iyo waxa dhici doona waa sheeko dheer, ha iga caajisin. Shaashada garaac, haddii kale sida habeenkan baartu idinku tuuri. Shakire maxaad bilowday sheekada? Haa, isagu energy aan qaata. I need energy. Shaashada garaaca. Shaashad dabka hala saaro. Laakiin ogaada, qofka qof markuu abaal idiin galo weliga lama iloobo. Qofka abaal kuu galo weligaa lama iloobo, weligaa. Maxaa la yidhi ninku tabay? Maxaa la yidhi ninku tabay kaama tegin. Ninku tabay Kaama tegin. Yaa Shuruuq, hala, shukran xayaati, I love you too walaa. Wadaad sheekada jecesha inaad ani jeceshay ka dhigan tahay. Shukran. Waxa dhacday, hay qasbin boqorane walaal, ani la qasbo ma jecel ku sheekada ku socdaa tira life dhanaanka baxa shaashadda inoo garaaca. Waxay tiri, waxay ku tiri bayt intaadan dhalin ka hor gurigan aan hadda deganahay baa soo degaysaa, isaga ku umul, isaga anaana kuu soo waxtaraya, kusoo biilaya. Waxay tiri, waxaan ku tiri haye. Ninkayga waxaan ku dhibay tiri, dhegeyso qalbiyow, gabadhii aan la joogay ee ay caawinaysay igu tiri gurigaasaan ku siinaya ku dhal, see u aragtaa? Thank you walaal. Waxay guri bay tiri, wallaahi wallaahi oo waxay tiri guriga oo sida u gogolan, raashinka yaala, weelka yaala, malani mas-uulna noo ahaada, kitaabna jaamacana mara, inaa guriga noo dayactiraysaan oo noo ilaalinaysaan. Waxay tiri waayahay baan nidhi. Sodohday waxay tiri bay tiri ma kuri hoy waan gurina guuraa meel daran ka dhac. Waxay ku tiri weliba inta u yeedhay, ha soo noqonin bay ku tahay, igu soo noqonin weliba baa lagu yidhi. Soo naag maa tiri markaad wax ka baran lahayd? Haa, laa tarjac fi xayaatak, maca salaama fi sitiin daahiya, bax. Iska baxay. Gurigii bay yimaadeen, cun cab. Ilaah wuxuu ku irsaaqay wiil iyo gabadh mataana ayay dhashay. Nolol bay gashay, kira lagama qaado guri ee kaale iska arag. Way baxdaa, iyadaa soo shaqaysa. Isagu wax ma qabto, laa tacliish, wax alla wuxuu qabtaa ma jiro. Isagu wuxuu yaqaanaa basa liinta inaan cunana waan jeclay, ilkaana ay gashaa. Ninkan dabaalow inuu iska fadhiyo jecel yahay oo guri bilaasha iyo cunto bilaasha uu helo. Iskuulkii muuna joojinin ninkan, laakiin wuxuu ku fiican yahay isagu waxbuu baranayaa. Waxaa dhacday 12-kaas bay tiri maanta iskuulkaas ku maqan yahay, buuqa, warqad iyo qalin, maruu imtixaan ka shaqaynayo, mar wax qabanayo. Waxay tiri gurigii maadaama kale la iga qaadaynin, labada ciyaalka markay sanadii gaadheen bay tiri oo de nolosha ku baaba'anay, hooyaday imay soo salaamin bay tiri markaan dhalay, because nin baan la cararay. Ehel ima rabo, abti ima rabo, adeer ima rabo, cidna ima rabo, sodoha warkeedaa. Labada caruurta guriga intaan kaga tagay tiri oon xaafadaha, xaafadan aan deganahay bay tiri, naagta gurigan kasoo baxaysa dawarsansa layma odhanaya baa xaafadaha kala tagaa. Thank you walaal. Xaafadaha kala tagaa ee geeska kale ah. Markaasaan waxay ti usoo shaqeeyaa, dhar maydh, waxuu hagaaji, soo qabo. Waan soo ordaa, gurigaan imaada, ciyaalka isku mantagay. Markuu ka yimaada iskuulka bay tiri, halkuu ciyaalka uu u hagaajin lahaa bay tiri, wuu dhex fadhiya, waxbuu qorayaa, waxba uma qaadato. Qofkaa jeceshay waa cajiib. Ciyaalka u qabaysteen, dhargista. Waxay tiri cunto markay ku tiraabta naagtu qadee, waxaan dhaabay tiri, waxaan ku dhaabay tiri gurigaan ku cunaya, carruur yar baan ka imido, bac cunta baa soo qaataa bay tiri. Bacdii cuntada haaban isaga u ridayaa bay tiri, in yar in anaa cunaysa ilmihii uga jaqaan. Caanihina waxay tiri bishii baa ciyaalku soo gadaa. Ninkii waxay u noqotay hooyo, waxay noqotay hooyo u ah nin iyo laba caruura. Waxaa nolosha ku sugnaaday bay tiri, anagoo noloshu waxay tiri dhag noo tahay oo isku fiican nahay oo kaale iska aragahoo duruufta bay tiri haysa, markaa uur ma qaadin bay tiri. Show waxaan ahay bay tiri nooca markay ilmaha jaqsiinayaan ee ilmaha okiyaalaha siinayaan uurka aan yeelan ba ahay bay tiri. Aniis ma ogi bay tiri. Marka waxay tiri isaguna ilmo iyo Cali iyo Caasho toona ima weydiiyo, de isagii baa waxbarasho ku jira. Ninka waxay tiri waxbarashadii buu dhameeyey, heerkiisa ruu rabay buu gaadhay, wuxuu bartay kuwan laboratoryga shaqada ka dhiigga qaada, farmasiga uu shaqo ka helay. Markuu farmasiga shaqo ka helay bay tiri, aniga iima sheegin, iskuulun buu ii tagaa bay tiri, anna waan shaqeeyaa. Waxay tiri huf baan huf buu yiri, lacag uu ku wada bashqad buu ii keenay, jilbuhu dhulka dhigtay. Wuxuu ku yiri maanta waa kuu abaalgudayaa. Maxay ugu abaalgudaysaa? Waxaan kugu abaalgudayaa maanta adoo labadeeda carruurta hooyadood ah intaa rafaad iyo bahdil ii soo qaatay, mushaharkii koowaada maanta qaatay, waa kan, dibna u shaqayn maysid, carruurtaada hayso, faca u qurux badnow weliga Allah intaad nooshahayna yaa ha guri islaameed lug ha u qaadin, cun oo cab. Maxay soo maqashay hooyadiis inuu wiilkii dhameeyey, waxbarasho bartay ee waxaan ku dhahay farmasi u shaqa. Islaanta farmasi ugu tagtay, waryaabay ku tiri, anaa kusoo koriyey, anaana ku dhalay ku tiri, mushaharkana qaata, nuskayga isii. Saddex dhig marka loo dhigo hal dhig buu siiyey. Waxay ku tiri kasoo rar naagta gurigay joogto oo maadaama hadda aad shaqaysatiin guriga soo deji. Wuxuu ku yiri sheekadu gabadha usoo bandhigay, shalay markaan duruufaysnayn bay tiri gurigaa laynaga saaray, maantana waxaa lagu leeyahay guriga soo deji. Ma yeelaysaa fikraddaas oo intaan israacna aniyaada carruurteena qaadano, noloshii aad ogeydee guriga laynaga xidhanay layna soo eriyay, xataa anoo uurle maxaad dhashay lagu soo odhan, haddii lagu jeceliya xataa ilmahaagaa lagu miyaada nagu celinaysaa?
Wuxuu igu dhibay tiri, maya kuguma celinaya, laakiin dee hooyadayna waxaa la yidhi thuma ummak thuma ummak, maxaa sameeya? Adu u tag bay ku tiri, hooyadaa la soo joog marmar, laakiin aniga laa yumkin inaan ku noqdo. Waxay tiri balaayadii mashaakilku way israaraadsadaan. Waxay tiri gabadhii waa isoo wacday, walaal macaan, guriga waxaa degan hadda muddo 2 sana iyo xogaa baa degan tahay. Ciyaalkii meeshii aan tagnay way la qabsan waayeen, inaan soo noqonaan rabnaa. Alaabta jiifka iyo fadhiga waxaa dhan gadgad, guriga noo rinjeeya, noo cusboonaysiiya, guri kale lacagtaasaan kuusoo diray, guri kale karayso. Waxay tiri gurigaan u hagaajiyey gabadhii. Waxaan kuli bay tiri, daaradda gurigiina ma ka dhisan karaa guri jiingad asaan iskala joogo? Maksay igu tiri bay tiri, maya oo ciyaalkii ninkayga waxaan anigu ma rabo inuu ninkaygu kaa xishoodo, dabagaab iska xidhaa labada lugood ee taraqee bacbaastada, bal maxaa laga qaawinaya? Dabagaab buu xidhaa, ma dooniyo inuu ninkaygu isagoo daaradda dhex marmaray oo ku arko. So that's why waa inaad guri kale iska raadsato. Wuxuu igu dhibtay waa aniga hadda duruuf baa ina haysa, ana waxaan iskaga dhigaya hooyadee nin waalid adeeca oo hooyada hadalkeeda maqlaan iskaga dhigayaaye, aan guriga ku noqono. Islaantii waxay ku tiri labada qol ee soo jeedka hadda inoo banaynaysa ku noqono. Hooye gabadhi waxay tiri saas haa diyaar, islaanta lacagtay rabtaa. Waxay tiri gurigaan kusoo noqonay. Guriga markaan kusoo noqonay tiri labadii qol baa nagu fartan laga saaray. Islaantii waxay tiri furihii waxay tiri qolka maqsinka cuntadu ay taallay ayay igu soo wareejisay. Waxaan ku dhibay tiri maya hooyo, waad mahadsan tahay. Waxay usoo wareejinaysaa bay tiri ina anigu adeega aan adeegnadii oo anagu aan wax dhigno, islaantuna lacagteeda aabanay taabaninba, laakiin waxa la cunaya iyo waxna aniga maya baan ku dhibay tiri, beri baan ka ahay. Waxay tiri mishaarkii marka bishii la gaadhay tiri bay tahay kusoo shub gacanta, makira lagaa qaadaa? Maya. Waxa dhan fartay wuxuu kuguma shubi karaa, nolol baan leeyahay, ilmahaygu caanuu rabaa, xaaskaygu dhar bay rabtaa, lacagta haaf baan ku siinaya. Islaanta haafka iyadoon rabin ba haafkii la siiyey. Waxay tiri haafka aniga aan ilmaha loogu talagalay bay tiri nus ka mid ah meel baan ku ritaa, dhulkan qoday bay tiri, habeen koon baan ku ritay tan qasaca caanaha. Waxay tiri shamac baan kor saar, halkaasaan ku ritaa bay tiri, habeenba habeenba in habeenba. Islaanta hadday ogaatay tiri gurigeeda sawirkaa in laga qoday bohol kooba iga siin lahayd. Islaanta waxay tiri bay tiri hooya dhegeyso, maxaan ku dhahdaa, naagtan ilmaheeda way oohin badan yihiin, way qaylo badan, habeenkii dhan carruurta ma seexdaan, iskuulaad bay leeyihiin, guri jiingad ah oo gurigayga qaybta sii jeeda oo jiingad ah baa bannaan, xagga u guura, xagga u guura ahaa. Oo hooyo sadiigi lahaan soo gurmay, hooyo ciyaalku waxbay ii baranayaan marka habeenka dhan wadhii wadhaa wadhii wadhaa, waxa ma dhegeysan karaan, marka waa inaad naga guurtaan, carruurtana way weynaadeen, raaxay u barteen, haddii kow ilmo koris tabar mahayna guur. Waxay tiri doqonnimadiisa isagoo islaantan hooyadii ah, dee hooyada adoo ixtiraamaya mamana la odhan karaa hooya dee waxaas qalad bay kuyi taxta amrag bay tiri. Wuu nararay, isagoo nararay waxaa lagu qasabay tiri inaan cuntada guriga ka cunno. Waxay tiri waan raray jiingadii jeedka oo reer ka guuran oo banaana ood ku oontaan la dejiyey, inaan guriga ka cunno cuntada oo lacagta islaanta gacanta ku hayso aan ka cunno. Waxay tiri saan baan u eegay nolosha. Waxay tiri quraac baan iman, alla way dhammaatay canjeera saddex xaba maraa taalla. Ciyaalka waxay tiri marka canjeeraan baran u qoqooyaa, alla waxa way dhammaadeen, qadada in yar baa kaa dho bariis bilaa jiidha. Ah, waxay tiri noloshan fahmi waaye. Waxaan ku tiri dhegeyso, adi maanta qadadaad cuntay? Haa, ani qadada shaqadaa laygu keenayba, aniga ilmahaaga bilaaqadaan nahay maanta, noloshana ma anfacayso, ama biilkayga nasiyo si macquula noo sii oo biilkayga farta naga saar dee ama haada wasalaam. Wuxuu igu dhibi tiri dhegeyso, anigu hooyadii hadalkuma soo celin karo. Haddaad nolosha sidan ku haysanayso ku anfacayso, aad cuntada u doonanayso saddexda waqti, waa qofkii abaalka u gashay, waa qofkii ay duruufta ku raacday, waa qofkii ay nafaqayn jirtay habeenbarka ay nafaqaynaysay sidii oday tiimbi shaqa bay miraysay, mir ilmo yaroo la miraan arki jirna, qof weyn oo la mirayo. Hooyadii taxta amrig buu yidhi hadalkeeda haddaad u wareegayso cuntada ka cunayso. Waxay tiri ilmahaygaan sidaa u eegay, hooyaday bay tiri uma geyn karo, meelaan geeye male. Waxay tiri waan fikiray, maxaa dhibay tiri anaga cunto uma doonan, hadda gurigaan iska joogana, lacagteedan ha sii, anagana gurigaan iska joogayna, canjeeraan cunno qadiyo qoryaa cash, laakiin guriga uma socdo. Waxay tiri anigoo nolosha iskaga suganoo waxay tiri xaaladeeda okay tahay, lacagtana meesha iigu jirtay baan waxay tiri suuqa gabadha gutay. Waxaan ku tiri dhegeyso, waxaan rabaa inaan dukaan yar furto, intaasoo lacagaan haystaaye maxaa igu filan? Waxay ku tiri bay tiri intaasaa kugu filan, maxaa kuu kalifay? Waxaan ku bay tiri intaas intaas sidaas saas, sheekadii bay u dhamaystirtay. Waxay ku tiri intaas maa kugu filan? Haa, intaas igu filan, anaa ina kuugu darayee, say kula tahay? Dhag. Waxay tiri dukaan baan furtay, Ilaahay baa ii bilaaliyey, ii kala kiciyey, dhul baan iibsaday, uma sheegin. Labada carruurta ay shaqada ila joogaan bay tiri. Show ninkani waxay tiri gabadhta ajirad ah, abtigii dhalay, Kanada ku nool baa laga xidhiidhaa, suuqa laga wada hadlaa, skbiga laga wada hadlaa.
Ninkan filim baaba loo wadaa iyo dhoof. Islaanta waa la ogtahay, ninkan waa la dhoofinayaa. Ninkan waxa aniga damba igama laba, ma qureecday, ilmihiisay yihiin, waxa damba igama le. Gabadh qurux badanoo waxay tiri kaasaa isu kala haysa bay tiri, de yaa marba kaamarada usoo fadhiisanaysa. Anna waxay tiri sunniyaha xataa ma samaysan aqaano. Sunniyaha bay tiri xabadna waxay ujeedaa waqooyi, xabadna galbeed. Naag taaganoo waxay tiri cidiyo dhaadheer oo iska shaqaysay ayaa khadka ugu jirta. Markuu soo galna wuu badaalan yahay tiri, oo maanta oo dhan dawada urkeedii waxeedii oo annaga wada hadlayna wuuba dhacay tiri. Subaxana waa kalahay, way ii kala kacday tiri. Ani noloshii dhul baan iibsaday bay tiri, uma sheegin. Dukaanka baa ii xamirmay. Naama dukaan baad leedahay? Dukaanka ma cooshada yar haa waxbaad iibisaa, isku dabarta carruurta haa fariid baa tahay. Weligaaba lajanimada waa kugu ogaa. Markaan isguursanana waa saad ii nafaqayn jirta, habeenkii markaad ii miri jirtaan ogaa. Lajanimada waan kugu ogaa qaali, maasha Allah tabaaraka Allah, lajanimada waa kugu ogaa. Waxaa kaloon kugu ogaa inaad fariid tahay, haa saa ku wad. Waxay tiri allahuma salli calaa Maxamed, waxay tiri ima weydiiyo. Dhulkaan iibsaday bay tiri baa waxaan bilaabay inaan marba wax ku dhiso, marba wax ku dhisa, hagaajiyo guri. Waxay tiri laba maqsin oo qurux badan baan dhistay, jiingad baan ku wareejiyey, kaale iska arag. Gurigii markaan taagay bay tiri aan farta ka qaadan bay tiri meeshaan ka shaqeeyo guri u dhow ayaan helay. Meeshaan aniga aan ka shaqeeyo guri u dhow baan helay oo kira ah, kaasaan degayna. Isna waxay tiri suuquba uga dhow yahay, islaantii baan kasoo fogeeyey. Waxay tiri way soo raacay. Maalinta wuxuu guri bay tiri dhegeyso, Addis Ababaan u socdaa bil hebel, la soco, isa sii dabar intaa because mushaar shaqa ma helay. May maxaa waxaa ka Addis Ababa waa iska soo baashaarayaa, saa ula soco dee jawi bedelo, waxoogaa seminaar baan u baxayaa, wax cilmi kororsi oo kaas oo ha. Waxay tiri naagta waa ugu imanaysa. Naagahan waxaan fahmi waayay ragga islaameed ee dumarka qaba guursanaya dafaya haw iyo baba. Naag islaameed oo waxaan ku idhi ninkan historygiisa tuug inuu yahay, ninkan dumarka mirayeen, ninkan waxaan ku idhi mudul gubtay, mudul gubtay kama naxa weeyaan, ninkan xaaladiisa xaalad taagan. Shaashadda ii garaac bal. Intaan follow ii ahayna follow isoo dheh. Alaabna waan iibiyaa oo dee meelahana waxbaan iibiyaa. Qofka markuu iibiyo followgu lacag maaha, waa iska bilaash followgu. Qofka dad follow tiraho waxba ka heli, waxba qofka isagu wuxuu ka helayaa dee dad baa wax ka iibsan, laakiin adigu waxba ka heli maysid, waxba ma iibsid sooma. Followgu waa taageeranimo walaa inta qof ku caawin kartid weeye.
Qaylada joojiya dee, baledadiina la hadla sala cale 90 kaba mid ka daba hortaa oo bal jooga sala cale weydi sidee odaygu waa romantiga suga.
War ciyaalka iida.
Waar waa ku salaamay.
Kaa qaada inaad ersee tahay.
Waa jabhadii bay heshay oo waa kuwa 90 kaba qaylinayaan moogta.
Igu salaan jabhadda, igu salaan, waa dhiig iyo dhuuxe.
Gabadh baa haddaan la hadlayo waa qaylinayaan, way waxbay diidayaan.
Islaantaa kugu ballamisay.
Gabadh baa haddaan la hadlo waa qaylinaya.
Waa lagugu ballamiyey, waa lagugu ballamiyey, waxaa lagugu yiri waxaa lagu yidhi ilaaliya aabaheed.
Waa la isku ballamiyey waxaan waa xaasidnimo. Waa xaasidnimo, waxaan la iska yeeli maayo waryaada sidan looma.
Waxa dhacday gabadhii waxay tiri ninkii haw iyo baba intuu yiri bahal diyaaradoo dheeraysa, diyaaradda daala soo raac, diyaaradda daala sii raac, fakatax intuu yiri oo diyaaradda daala iska lalaadiyey baxda. Ninkii fakatax kamaa fatuura Addis Ababuu ka degay, Boli Makahil International buuba ka degay isagoo juqufsanood moodid oday yaroo jingad dhisanaya. Nimankuna markuu roobku da ay lugeeyaan waxaad moodaa inay bidaar ku dhacday, si ugu hujursan yihiin. Free haw iyo baba. Waxaa dhacday haw iyo baba intuu haw iyo baba haw iyo baba intuu yiri gabadhii hala kulmo. Xabad jawaan ah oo siday hambeegar u cunaysay gabadhu ka tagayana, gabadh yaroo 17 jir uu ku guursadayoo markaa uu 3 sano qabo oon gaadhinba baan kuri 20kii. Xabad jawaan ah oo qurbaha gashay 60kii, foosta alcarabiyaata ah oo noocii gurguuranayay ah, ay laafiyooda la gurguuranayay. Nooc waxaa jira muta jacaylka la gurguurta. Dumarkuna markay yar weynaadaan waxoogaa jacaylka ku fiican way dhulkay gurguuranayaanoo baybiday ku badanayaan qofka oo naftaasay jacaylka ka qadimayaan, ilmihi yara wasasaya. Waata ninkii booyadii Ashwaaryaa Raa inuu la kulmay. Jilib buu dhulka dhigtay, bal jilibkan ka kabanaya isagiiba taygaska ah hadduu dhulka ku dhaco ka waran uu jabo. Ubixiibu uu dhiibay, waa jawaankii Rabbi tolay.
Waxaan ku idhi guri baa la tegay show. Waxaan ku idhi meherkooda waa isla caawa, waa dukhul daakhul, meherkiina waa caawa, aqalgalkii macal injir qabashadii iyo waxaan ku idhi dagaaladii xuduudaha Ciraaq iyo Baqdaad la xoreynayay, waxba waa isla caawa. In Baqdaad la xoreeyo, xuduudka la qabsado oo Ciraaq laga tago, AK-47 la isu qaato, waxba waa caawa. Naal in la isbaaro qofkan ma curyaan baa, ma kabow gashay, ilkaha ma burukaa, in la isbaaro ma jirto. Waa dukhul daakhul la israac. Waciyaadu billaah. Ninkii aroos buu galay. Ninkii labada lugood ee spaghetti legska ahaa, caafimaadka cad iyo kamadowha laga soo maroojiyo 2 isbuuc. Ninkii oo dhaaka dhaakaha soo noqdo. Gabadhani iskuulka ninkan dartii bay uga baxday, waxbarashada way ku fiican tahay, Facebookna way leedahay. Bahal gabadh ah oo jawaana kurkan ka bararsanood mooda inay shinni cuntay oo macashu halka ay jirto, taydaa nimco noqonaysa, intaydaa yar baa nimco noqonaysa. Macalsaa u laalaadad mooda kabashal ciid ayaa Facebooka soo dhigatay: "Oh, me and my husband, I'm going out with my husband, my husband." Waxaan way akhriday gabadhu, way ka dharagtay. My husband, your husband is my husband. Hello, hello sister, are you okay? Gabadha way weerarsan tahay. Waxay isleedahay, ma ninkaagibaa mise waa qof kale? Qofka kan sawaca ah kii ku qoy miyaan hasalcda habeenbarhka aad mari jirtay eed u rafaaday miyaanu hayn? Ish alxikaaya? Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gabadhii iyadoo sheekadii la yaabanoo meelay gesala, Master Spaghetti wuu yimid, Facebooka hor qabatay. Dhegeysay ku tiri, walaal, guriga iyadaa iskale, iyadaa dhisatay, hagaajisatay. Walaal, dhegeysay ku tiri, horta alxamdulilah calaa salaamati albak yaa galbi, ahlan wasahlan yaa sawjan faqiir yalli ma cindu guruush mucallaq bayna السماء والأرض ورجلين العود وراس كبير مدور أربعة. Waxaan kursaasaa loo eegay. Markasaa waa aya naagtani? Markaasuu yiri, go'aan baa noo soo gaaray in lay dhoofiyo oo maaragtay, wacalaykum asalaam, lay dhoofiyo oo maaragtay gabadhan baa i dhoofinaysa, waxay igeynaysaa Canada, igeynaysaa, waa noogu dhoofaya, kadibna adiga ilmaha mooyaan ma nolol kalaan leeyahay. Haa, faqrinimadii baad iigu dartay naag. Dhegeysay ku tahi, walaa, faqrinimaan kugu soo dulqaatay, hooyaday baan waayey, walaaladii baan waayey, wixii oo dhan waan waayey, ma waxaad iigu dartay naag? Haa, socay ku tiri, aabahay baad iga tahay. Ninkii waaba suu rabayba, weligaa meelaad rabti Rooma kugu helay. Ninkii waa suu rabay. Wuxuu ku yiri, naa maanaa saa ay leedahay, adoo xuna guri kirada guriga kaa bixin. War Ilaahay baan leeyahay, orod, nin Ilaahayna looma dayriyo. Anka tufiya iriday ka saartay, iriduu ka baxay. Faarax Spaghetti legs isagoo laba lugooda taraqood moodo, jarraqaa dhalay aad moodo oo madaxa 4 mitir leh iyo iridda ka baxay. Tagtay horta yaa ku tabay. Waxaan ku labada carruurta gabadha shaaqyada u qabsatay, kaale iska arag. Waxaan ku uri halkaa markay iska joogtay ee nolosha iska raaxaysanaysa, ninkii Addis Ababaa la geeyey. 4 sano laynkii markuu sugayey, naagti maxay ku tiri? Horta adigu nujub baa tahay bay ku tiri, walaal, noloshaydii baad iga cuntay, Addis Ababaan kugu biilayaa, fiisii waa laguu diiday, uurkuuma qaadin, adiga waxaad igu taraysaaba iska yar, warqadeydaan u baahanahay. Baloog baa meel walba lakaga dhajiyay, dhag dhag dhag. 2 bilood kira markuu waayey, Addis Ababa kira waayeyna, wuxuu u laabtay Soomaaliya. Soomaaliya markuu u laabtay, yuu raadin doonaa? Tii naagtii oo tagtay oo gurigii intay maxaan ku nolosha u kala baxday, bakhaar furatay oo lacagtii adduunka heshay oo nimcada u fiican tahay, aan nin guursanin. Waxay tiri, because anigu qalbiga bay tiri waan ka saaray nin abi, labada carruurta iska korsabay yaan siri bay tiri, because ninna nin ma dhaamo. Waxaan arkaa bay tiri islaan suuqan wax la fadhido oo iibinaysa. Waxaan arkay bay tiri islaanunbaa caana iibin, islaanunbaa dukaan u furan, islaanunbaa qoryo, islaan islaan. Waxay tiri inta ugu badan 80% bay tiri waa dumar waxa shaqeeya, 20%na waxa weeyaan bay tiri waa rag. Waxaan go'aansaday tiri, maadaama Ilaahay ii farajaday, hooyaday la heshiiyey, walaalahay la heshiiyey, walaalahay hooyaday i caawiyaan, hooyadayna inaan labada carruurta iska korsado, aakharana waxay tiri aan aakhiradeed u shaqaysto. Waxay tiri ninkii waaka guriga hortaagan yahay, tiri waan ku rabaa, waan qaldamay, cafwan, saasaan u eegay tiri. Waxaan kuri bay tiri, waad mahadsan tahay aniga, laakiin bes maalintii aad iga tagtaad iga dhimatay. Naagtan been macaan bay taqaan, because qof markuu beenaalaya dadka beenaaluu moodaa. Adoo haddaad nahaab tahay, qof kasta markuu isagu nahaab yahay, qof kasta wuxuu moodaa sidiisa, lianno Carabtu waxay tiraa yaliraasu calaa badxa iyo xasas.
Timahayga hadday ciidi ku jirto anuun baa dareemaya. Haddaan anigu beenaley ahay, adna beenaley unbaa ku moodaya. Haddaan khasiis ahay, khasiis baa ku moodaya. Haddaan roofiyaan ahay, roofiyaan baa ku moodaya. Dameer haddaana, dameer baa ku moodaya. Haddaan isku dirtaa, isku dirtaan ku moodaya. Waxa aniga hun baan ku moodaya. Waa sidaas. Haddaan qof akhlaaq leh oo tarbiyad laygu soo koriyay, adigana qof akhlaaq laan kuu malaynaya. Waaba sidaa, waaba caynkaaba. Haakadaa hu. Fahamta caley asxaab? Haa wallahi, maxkamadda dhiigga. Waxaa la yidhi maxkamadda markaad u tagta baa laygu yidhi maxaad ugu nacablaysaa? Maanaa u nacableeya ninkan dhasada weyn. Waxa dhacday gabadhii waxay tiri wuxuu igu wareego sida diyaaradda xabashida igu wareego. Waxay tiri maanta maxkamaddu ba iga dacway, carruurteedaan rabaa. Carruurtii oo labay tiri ninkii maxkamadda uu iga axday bay tiri. Marka waan uga sheekay xaaladoo dhan inuu igaga tegay kan ninka maxkamadda uu iga axday. Wuxuu igu bay tiri ama de ninka carruurtiisa sii, wax biil kama rabaan bay tiri, carruurtiisa sii. Waxay tiri carruurtii baan siiyey. Carruurtii markuu iga qaatay bay tiri waxaa laisoo sheegaya ilmahaygoo dayacan bay tiri. Ilmahaygoo waxay tiri dayacan baa laisoo sheegaa iyagoo iga sii maqnaynba bil. Inankaaga yaraa saasuu noqday, inantaadii saasay noqotay, inankaaga saasuu noqday, inantaadii saasay noqotay. Eebsan soo dhow qalbi. Waxay tiri waan u adkeysan waaya ciyaalkayga waxa laga sheegayo, ciyaalkayga si xun baa looga hadlayaa. Waxa hooyaan ahay. Waxaan siri bay tiri iskaga noqo, bal ilmahaagu saanay kaaga dayacmin, ku noqo. Waxaan ku waan kugu noqonayaa, ilmahaygu sayna iga dayacmin oo ma odhan. Waxaan bay tiri ilmahaygaan rabaa inaan arko, haddaa rabto ilmahaaga aniga iisoo laabo. Waxaan ku bay tiri waaye ilmihii isagoo la lalayo ilmihii ii keenay bay tiri. Gabadhii bay tiri guriga aan ka deganaan jiray ayaa igu tiri bay tiri nayaa dhegeyso, gurigan iyo waxa meesha kuu yaalla oo dhammaystiran oo dhan magacayga ku qoro ama hooyadaa ku qoro, bax oo waxaa jira qaxootigaas gaadhi baan kugu darayaa, ordo qaxootigaas muxuu ahaa Nageyle Booran ku yaal, maxayd meesha ii sheeg, meelkan Itoobiya laga bixi jira qaxooti, qaxootiga orotaga iska dhiib, halkaa joog, gurigaa kariisna ha laguu soo diro, amaane ama hooyadaa qofu dhiba, bax. Ninkan soo kiisaa kuu galay ma haba ku laabanin. Anna go'aanka waan lahaa. Habeen bar baana la guuriyey tiri, waan soo guurnay. Waxay tiri gurigii waxay hooyadii baan kaga soo tegey. Waxaa nimid bay tiri qaxootiga baa nimid, waxaan joognay tiri muddo. Ha Doolow, exactly Doolow, Doolow weliba kii Itoobiya, dhinaca Itoobiya. Waxay tiri qaxootiga baan ku jirnay 4 sano. 4 sano qaxootiga baan ku jirnay tiri oo kaamila mutataaliyatayn ah ya ayaa waxay tiri annagoo aan helnay. Xagaan tagnay bay tiri? Kanada buu Ilaahay noo saqaray. Kanadaan tagnay. Gabadhu marka waxay iga iibsanaysaa shaambooyin iyo alaab bay iga iibsanaysaa, saasa sheekada igu soo dhiibto. Waxay tiri Kanada aanu nimid, Kanada aanu nimaadnee oo waxay tiri aanu nolol bilownee taankii huuno. Kanada aanu nimaad nolol bilownee. Ninkii waxay tiri naagtii ay kala tegeen ayaan daris noqonay. Daris markaan noqonay bay tiri naagtii hor nin qabo oo caruur leh baan daris saana bay tiri oo matanu iiga tegay jawaanka balaayadan caloosha weyn, shan dabaq baa caloosha saaran bay tiri, waa guri isa saar ah. Matanuuba iiga tegay aniga oo iga raacay. Ninka weli way jeceshayaa ogow, matanuu iga tegay. Gabadhii waxay tiri saa ii caawisay, xagee ka baxday, meelay u laabatay ma aqaano. Wallahi walaa xawla walaa quwata illaa billah, meeluu u noqday yaa ma aqaano bay tiri. Waxay tiri naagta waan waayey, si kastaan u raadi waan waayey. Ninka waxay tiri nambar buu isoo samaystay 12-kaa maanta. Waxay tiri telefoon cusub buu raadsanaya, anuu iraadinaya iraadinaya. Markii dambe waxay tiri ayaa waxaan go'aansaday bay tiri maadaamaan jeclaa aan qalbiga ka jeclaa uu ninkaygii ahaa oonan ka maarmayn bay tiri, la-aantiina nina aanan shukaansan bay tiri, weliga xataa nin been uma sheegin, baa telefoon soo diray. Waxay tiri iga qabtay. Hooyadiis baa telefoonkii la booday. Hooyo, hooyo qalbiyeey, hooyo heblaay, hooyo macaan, adii caruurtaydii, hooyo walaa nasab baad hayd hooyo. Hadda islaanta ka xidhata jikada ilmi way qaadatay. Ha hooyo macaan, hooyo walla inaad nasab ahayd, hooyo, hooyo walla inaad nasab ahayd, hooyo walle naa ku gaadha adduunka ma jirin, hooyo alla, hooyo las nasabsanayda hooyo. Aniga labadayda carruurta waaweyn bay tiri oo tay subago kaale iska ariga Addis Ababa nimidna. Ninkii baan aroos la galay bay tiri. Ninkii baan toddoba la galay. Ninkii markaan toddoba la galay bay tiri bahal aroosa ninkii la galay, jacaylaan la iloobaynin iyo nolol xusuus xoorkii laga dhamay xagaa hore iyo xusuus baa geela lagu xargeeyaa. Jacayl baan ku iri dee lafa tegay, jilbaha gaadhay oo waxaan ku iri dhuuxa dhaafay baa gabadha haya. Doqon maaha wallaahi, waa jacayl. Ilmihii saddexaad ayay uurkiisa la noqotay, gabadh bay u dhashay. Ninkii u dacwootay, ninkii bay kaxaysatay, lix caruur ah ayay u leedahay. Gabadhii bay raadinaysaa. Waxay tiri taxta amrag mooye waxba ima dhahay tiri. Malo waxa fadhigu igu keenaa Oo waxay tiri gurigu hagaajiyaa, ciyaalku ila hayaa. Waxay tiri de aniga lugahayga ma hoos fadhiyaa, baby ma soo toostay, qalbi ma nooshahay, ma kacday, sanku nafta iga eegaya habeenkii bay tiri. Anna waan jeclaa bay tiri, oo nafteyda anna waan jeclahay, isaga ay xumeeyaan umaan xumeyn. Anigu gabadha waxaa kule waxaan idhi fikirkayga haddaan dhiibto horta waxaan idhi anigu kuma qancin baan ku yiri sheekadan, because kama helin baan ku yiri. Nin anu aan ka tegi weliga uma laabteen baa iri, inaad ku noqotana maysan ahayn, laakiin haddaad ku noqotay baan idhi fatal qataar. Qof walba uu qofku jecel yahay, laakiin anigu haddaan adduunka u jecelo ay khayaamo uma noqdeen. Dadkuna isku mid ma aha, qof walbana isku mid noqda ma aha. Teeda kaleeto anu nin ma mireen habeenkii intaan jacayl aan u qabo ma mireen. Anu ma ismiro markaa mirayo maanaa dhalay de ha cabo lagu leeyahay, laakiin anu uma mireen. Inkastoon hadda kahor mid caani yahay ilu geyn jiray. Mooji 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 una dhaafa mooji mooji caanahay lixda la guuri jiray. Miyaan waala mooji garamayno mooji mooji buskud iyo caani waxbaan lixda qaadi jirta. Weligaa miyaa xanuunsanaa berigaa? Waxbaa iga qaldanaa. Hayl iyo waxyar dhagayare iyo sabiib. Mooji mooji mooji. Allah kariim allah wala islaamba waxaa la yidhi iyadoo awr saaran ba waxaa la gurigii lagu kow lagu aroosaa la agmariyey. Markaasaa waxaa la yidhi baa la yidhi ayaahe gurigan waa gurigii lagu aroosay wala waayaa la dhaqle. Caano yaa gacantana biyo gacantana caano sabiib yarin yaroo timir xaaja cun qas maxaa wax laga ilbaxay. Mooji mooji walaal mooji liinta iska cuna walaal moojiday meedhaa liinta iska cuna waxyaalo badan bay u rontay. Liinta cuna moojidii waxbay u roontahay moojiday u roontahay liinta cuna liinta iska cuna moojidii waxbay u roontahay waxbay daweysaaye liinta iska cuna. Falow isoo dhaa shantiinaa boqol. Anu alaabaan iibiya waxbay ii tarasaa. Waxaan ku skin care ragga ah iyo gabdhahaba. Hadday timuhu kaa daatood bidaar leedahay saliidihii timahan iibiya kambani soo saara UK ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan iibiyaa shaambooyinkii iyo kondishinarada timaha oo qof kastoo isticmaala timihiisu dabada ka dhacaan. Waxaan iibiyaa uunsiga Qasa. Guriga haddaad ku shita waad gariiraysaa, xataa xaajiyadii adigo isla hashkadaynaysaa baad bilaabaysaa. Markaasaa guriga ugu shido labadiina waa hashkadaynaysaan gariireysaan. Waxaan kuu hayaa oo kaleeto kareenka anti ageka habeenkii baad ku seexanaysaa adiga dhan fresh baa noqonaysaa waagu markuu baryo. Waa kiisii maalinta kii habeenkii rag iyo dumar lama kala wejiga. Waxaan ku hayaa King White, King White extra whitening. Haddaad doonayso laba lugood oo dhalaa bilaa xidid ah inaad noqoto saasaad u marsanaysaa habeenii maalin. Only waa 3 days. Tabyid albashara la carabaha laga keena. Waxa dhan af carabi ku qoran yihiin aniga weydii. Kulli shay, kulli shay min dowla alcarab. Hal masaliida noo sharax waayahay shaashadda inoo garaaca. Naag uur leh ma isticmaali kartaa? Waa saliid ma ilmahay soo ridaa madaxa maalin uurka laga dhalaa mise uurku miyuuna xagga hoo dhulka laga qaadi jirin xaggan gudaha calo? Adugu madaxa hoosaad marin lahayd mise ka kore? Keed marin lahayd walaa? Noo sheeg bal. Labada madax ka keed marin yaa keed marin lahayd qalbiye? Qosol iguma harin walaa ilkuya kaa daadan. Xageed marin lahayd walaa? Liinta energy baan ka helaa waxa uu cuno. Saliidan